Magacaygu waa Daahir Cali Cabdi. Waxaan joognaa magaalada Afurur, gaar ahaan gobolka Haylaan. Waan soo dhoweynaynaa runtii guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Puntland, qaybtooda sahanka ay u soo direen inay seejooyinka iyo dhulka laga codbixin karo oo populationka ay ku nool yihiin gobolka Haylaan inay sahmiyaan. Runtii mudnaanta ay siiyeen ama siday ugu soo dadaaleen goobaha, runtii waa uga mahad celinaynaa. Haddaanu nahay bulshada reer Afururna, waxaan diyaar u nahay inaanu codka iyaga wax ku goosanno. Ciddii na mateli lahayd, hadday tahay golo degaan iyo hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay madaxweyneba, inaanu codkayga kula soo baxno, isdiiwaan gelin ayaanu diyaar u nahay. Waana soo dhoweynaynaa, aad baanu heellan u nahay. Barnaamijyagu saasuu mataqaanaanu diyaar ugu nahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu joognaa deegaanka Afurur oo ka tirsan gobolka Haylaan. Waxaa noo yimi guddigii doorashooyinka oo sahanka ah. Waan soo dhoweynay. Sidaa arkaysaan, odayaasha, dhalinyarada, kulliba waxay diyaar u yihiin inay la jaan qaadaan doorashooyinka qof iyo coda. Sidaa dareemaysaan, doorashooyinka qof iyo coda waxay tabayaan ama tixraac u yihiin in qof soo baxo xalaal ku soo baxay. Waxaanu diyaar u nahay, haddaan nahay deegaanka Afurur, inaanu kusoo baxno doorashooyinka qof iyo cod, lana jaan qaadno xisbiyada iyo doorashooyinka maamul goboleedka Puntland. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, goobo badan aanu diyaarinay oo ay ka dhici doonaan doorashooyinku, ilaa saddex meelood ah sanadiiqda la keeni doono. Dhalinyarada, odayaasha, guddoomiyaha guddida deegaanku diyaar waxay u yihiin codbixinta maalinta ay dhaceyso, inay diyaar u yihiin qaataana kaarka codbixinta, iyagoo u diyaarsan inay abaabulaan doorashooyinka, la jaan qaadaan. Waa deegaan ballaaran oo ku tiirsan miyi iyo magaalo iyo xijiysato, wax walba leh, ilaa ay joogaan 3000, 4000 oo qof. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynaynaa inay mar kasta markan dhowr mar oo kale ay nagu soo laabtaan si ay noogu bixiyaan tababaradii iyo waraaqihii iyo magaranaysaa xisbiyadii doorashooyinka ay u yimaadaan.